Ma aha idinka keliya, waa annaka iyo idinka iyo qof kasta oo biniaadan. Ilah wuxuu leeyahay kibrina, hana isla weynaaninu leeyahay. Matayos noo akhrishiino 23 aayadda 11 ilaa 12 noo akhri, please.
Ya, Matayos 23:11 ilaa 12 waxaa Rabbi uu leeyahay: "Laakiin kan idinku weyn waa inuu ahaado mid idinkiina, oo ku alla kii isa saraysiiyaa waa la hoosaysiin doonaa, oo ku alla kii is hoosaasaysiiyana waa la saraysiin doonaa."
No.
Ya, marka isla weynida ayaa Rabbiga meeshan uu diidaya. Wuxuu rabaa inaan maaragtay ishoosaysiino si maaragtay u noqono kuwa Ilaah uu jecel yahay iyo sida Ilaah uu rabo inay ahaato. Dadkayga Soomaaliyeed na dhegeysanayo halkan, anaga waxaan u fadhinaa, aan u joognaa jeceyl aan idinka idin qabna aawada inaan idin soo gudbino kitaabka quduuska sida ku qoran iyo jaceylka Ilaah uu inoo qabo.
Jacaylku idin
Waan ognahay kibirka inuu yahay wax xun. Kibirka Ilaah xaggiisa kama imaanin. Is-hoosaasaysiinta ayaa xagga Ilaah ka imaatay oo raba inaan is-hoosaasaysiino si aan iskugu naxariisano oo wax walba wanaagsan isku qabano. Waayo kibirka wuxuu keenaa jujuub ayuu keenaa, dad kaleeto ayaa la dhaawacaya. Laakiin is-hoosaasaysiinta waxay keenaysaa kii adiga aa maarata awood aa ku lahayd inaa isaga kor u qaado si asna u dareemo inuu yahay qof bini aadan ah oo adiga kula siman oo kale. Marka is-hoosaasaysiinta qof caadi ah iskama keeni karo inuu is-hoosaasiiyo qofka. Annaga waxaana baray kitaabka quduuska, ereyga Ilaah Ciise Masiix ayaan ka baranay. Qof walba oo raba inuu habkaas isna u dhaqmo oo noloshiisa wax iska bedelaan, xataa jannadana uu helo, waxa waaye waa inuu rumaystaa Ciise Masiix, inuu rumaysto hadalka Ilaah. Waayo waxaa la yidhahda afka laga qirtaa, qalbiga laga rumaystaa in Ciise Masiix yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha. Marka qofkii raba inuu Masiix noqdo ama rabo inuu maaragtay habka Ilaah uu rabo inuu u dhaqmo u dhaqmo.
Sax, qofkii raba inuu Masiixi noqdo waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, kulligeen horta waxaa loo baahan yahay inaan toobad keeno. Toobad keena, aqbala Ciise Masiix si aa u heshaan hadiidda Ilaahay. Qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro. Ducadan iga daba aqri. Waxaa tiraa: "Rabbiyo Ilaahayo, maanta waa kuu toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya oo afka ka qaranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda." Intaas waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada sidaa ku ducaysatay, walaal, nala soo xiriir oo maxayd ku soo dhawaa familka Ilaahay, waayo waxaa ka mid noqotay familka Ilaahay. Maanta waa maalintaa dib u dhalatay.
Saas.
Farax oo reyrey waxaa helaysaana hadiyaddii Ilaahay, ruuxa quduuska oo kaa ilaalinaysa wax walboo xun oo ku jiraan, xitaa kibirka kaa fogeynayso, kaana dhigi doonto qof hooseeya oo maarata is hooseysiiya oo Rabbiga isku dhiiba gacantiisa. Ya Shiina, noo aqri
Marka yes, walaalaha waa akhrinayaa. Kolose cutubka saddexaad aayadda 12aad waxaa noogu qoran: "Haddaba sidaa daraaddeed idinku sida kuwa Ilaah doortay oo quduus ah oo la jecel yahay, huwada qalbi leh naxariis iyo roonaan iyo is-hoosaasaysiin iyo qawobanaan iyo dulqaadasho."
Wow, ka waran taas?
Marka Ya, qofka Rabbiga qaato oo rumaystay, sida hadda walaalaha naga daba akhriya ducada oo kale, oo Rabbiga markaa qaadataan, Ilaah waxa waaye wuxuu na barayaa inaan ahaano kuwa ishoosaysiiya, inaynan ahaanin mana si ahaan doono kuwa kibir leh.
Noo macne. Kibir leh.
Haddii kibir uu yimaadana, waxaa ogaataa waa inaad fogeysaa, waa Ilaah kama imaanin kibirka. Waxa adiga Ilaah uu kugu talagalay inaa ahaato kuwa ishoosaysiiya. Marka waxaan huwanaynaa dabeecad quduus ah. Waa inaan quduusiin ahaano. Quduusnaantana kuma imaanayso inaa iskoraysiisisid. Quduusnimadu way ka fogtahay qof iskoraysiiya, saraysiiya, waayo wuxuu macnaha xumaan ku samaynayaa kuwii asaga ka hooseeyey ayuu xumaan ku samaynaya, isagoo isticmaalaya awoodda Ilaah uu siiyey ama sumcadda Ilaah uu siiyey ama maalka Ilaah uu siiyey ayuu si xun intuu isticmaala ayuu u isticmaalaya dad kaleeto inuu ku dhibo. Marka qofka isweynaysiiyaa mar walba waa ceebowi doonaa isagana, laakiin kuwa ishoosaysiiya waxay helayaan xikmad iyo nimcadda Ilaahay ayay helayaan. Marka waxaa mahad iskale Rabbigeenna raba inaan wax barano. Annagana waxaan rabnaa dadkeenna inaan usoo gudbino waxbarashada saxda ah ee Ilaah, si bulshadeenna ay u noqoto bulsho wanaagsan oo caafimaad qabta oo fiican oo farxad ku noolaato adduunyada intaan joogno, aakhirana jannada aan wada imaano. Waayo Ilaah ma rabo inaan adduunyada ku dhibtoono, ma rabna inaan maaragtay isxukunno oo isqasabno oo isjujuubno oo maaragtay awoodda nala siiyey aan isku isticmaalno si maaragtay aan isku bushgarayno oo midna aan u dhibno, midna aan kor u qaadno. Waayo taasi waxa waaye wax Ilaah uusan jeclayn. Waxa Ilaah uu jeclayna inaan ka fogaano. Waxa Ilaah uu jeclayna waxaa badanaaba hogaamiya oo dhiirigeliya shaydaanka, waana shaydaanka kan kibirkana wata. Ee walaalahayga qaaliga ah, haddii aad dareemaysid maaragtay in hadalladan aan ku hadlayno ee adiga ay ku taabanayaan, qalbigaaga ay taabanayaan, oo adiga aa ahaan jirtay laga yaabaa mid iskibriya ama isla weyn, waxaan leenahay kasoo tag, soo hoosaysiisii, kasoo tanaasul dabeecaddaas aan wanaagsanayn ee isla weynida ah, laakiin u kaalay Ilaaha runta ah iyo waxbarashadiisa saxda ah iyo ereygiisa quduuska ah si aa u heshid ishoosaysiin. Waayo naxariis iyo roonaan, ishoosaysiin iyo qabowbanaan iyo dulqaadasho ayaa Rabbigu uu rabaa Inaan haysanno mar walbaba. Marka ishoosasaysiinta waxay ka mid tahay dabeecadaha wanaagsan ee quduuska ah ee Ilaah uu rabo in bini aadamka ay ku wada noolaadaan dhammaantoodba.
Sax, weli caadi haddii xitaa aadan kibirkaas adiga aadan lahayn, laakiin lagugu sameeyey xaqdaradaasoo kale ama kibirkaasoo kale lagugu soo koray ama kibirkaasoo kale iyo silweynkaasoo kale aa ku haysid dowladaada ama madaxdaada ama qof kaa power koreeya uu saas kugula dhaqmayo, ogaaw taas inayn ahayn wax Ilaah ka imaaday, waxaas ay yihiin wax shaydaanka ka yimid ay yihiin, uu Ilaah runta uuna ogolayn in sidaa lagugula dhaqmo. Hadday taasi tahayna waa ka xunnahay, Ilaahayna raalli kama aha. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inaa heshid dad Ilaah yaqaano oo Ilaah u adeega oo Ilaah runta aaminsan, si aa iyagaas maaragtay aa ugu shaqaysid ama aa ula shaqaysid, si aa uga hoosbaxday ciqaabta iyo dhibaatada aa ku dhex jirtid ee lagu geysanaa. Qof kaa koreeya ma jiro iyo qof kaa hooseeya toona, kulligeen Ilaahay xaggiisa waa ka simannahay. Nin iyo naag kala sarreeya ma jiro. Qof powerkiisa ku faani karo oo kibir iyo waxaa samayn karana, kibirkana shaydaanku ka imaada, shaydaankana Ilaahay cadaabku ugu bishaareeyey uu ku tuuraya iyo wixii raacaba. Annaga waxaa la rabaa kulligeen inaan Ilaahay qaadano quduusnaantiisa oo aan toobad keeno, Masiixa soo raacno. Masiixa isagaa jacayl ah, isagaa nabad ah, isagaa ishooseysiiyey, isagaa noo dhinto dhimashada ka sarkacay, isagaa xertiisa lugaha u dhaqay. Kudaysho wanaagsan ayuu leeyahay Masiixa. Masiixa soo raaca kulligeen, jannada noo raaca.
Yaa cashirkeena kibirka diida intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltamada Ruuxa Quduuska dhammaanteen hana looda jirta. Intaas waxaan ku baryaanaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahadinaynaa sida aad noo daawateen. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga hadduu Ilaa raali ka dhigo. Waa Nabaday.
Nabad baa idinkaga tegaynaa. Nabaday.